Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal, Maxamed Muuse Jibriil, oo maanta la hadlayay warbaahinta kala duwan, waxaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal uu diray fariin ku aadan in dadweynaha ku dhaqan Awdal ay qaataan kaadhasha diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waxaan u baahannahay in dadweynuhu u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaha. Halkaa waxaa jira laba diiwaangelinood baa jira. Waxaan jeclahay dadka inaan u yar caddeeyo waxa ay isaga mid yihiin labadaa diiwaangelin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin. Kolley magacay wadaagaan, waxaanay ku kala duwan yihiin diiwaangelintan wakhtiga hore soo bilaabantay ee ilaa hadda socota waa diiwaangelintii madaniga ahayd. Waxaa lagu qaadanayaa kaadhkii dhalashada muwaadinka ama ina dalka u dhalatay. Tan anigu aan ka hadlayaana waa diiwaangelintii codbixiyayaasha.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah salaadiinta iyo cuqaasha dhaqanka ee gobolka Awdal iyo Salal waxay baaq u direen dadweynaha ku dhaqan xeebaha gobolka Awdal in ay sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaataan kaadhasha diiwaangelinta codbixiyaasha.
Iyadoo dhowaan la bilaabi doono diiwaangelintii codbixiyayowga, waxaan rabnaa in aan dadkeenna ku baraarujinno oon inagu bishaarayno, oon inagu baraarujinno si mug leh oo martabo leh inaad uga qayb gashaan, magaalo iyo miyi, nin weyn iyo nin dhallinyaraba ah oo qaangaadha, waa in laga qayb galo ayaan ugu bishaaraynaynaa oon ku wacdiyaynaa dadkayaga. Sidaa la ajligeed waxa weeyaan in loo diyaargaroobo, dhammaanba dadka gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ay u diyaargaroobaan diiwaangelinta oo dhowaan ka bilaabi doonta gobolladeenna.
Marka u horreysa waxaan dadkii u sheegaynaa, gaar ahaan degmada Lughaya iyo Baki oo aan doonayno inaan dhowaan tagno, inay isa sii wacyigeliyaan oo isa sii abaabulaan si ay ugu diyaargaroobaan diiwaangelinta. Waa farriin aan u dirayno. Xataa waxaan u sii sheegaynaa maayarada jooga degmooyinka ee iminka jooga oo inay sii sheegaan, ay dadkoodana ku baraarujiyaan, annaguna soo soconna.
Deegaanka maaragtaa ama Baki ama Lughaya waa ama dadka Saylac joog, waa meelaha ugu fog gobolka. Sidaa awgeed inaan dadka wacyigelin aanula dhaadhacno oon ugu tagno oon weliba shir ahaan imiga iskugu jirro, ma waxaan ka dhignaa Garbada, ma Gargaaraan ka dhignaa, ma Calixaydh baan ka dhignaa? Intaas way noo laaban tahay, waana nii soo sheegi doonnaa. Waxaan aad iyo aad maaragtaa iniigu dhiiri gelinaynaa sidii loogu diyaargaloobi lahaa diiwaangelinta. Waxa weeyaan imiga halkani waa magaalo madaxdii gobolka. Waxa weeyaan tii madaniga ahayd dadku u qaatay, idinku dhegtuunbaad ka maqashaan. Waxa weeyaan taa iyo ta kale ee codbixintuba waa inii imanaysaa. Waxa weeyaan waad diyaargaloobaysaan. Madaxda degmooyinkana waxaan u sheeganaa in wakhtiga waan iyo meesha maaragta lagu qabanayo waan isla soo socodsiin doonaa, laakiin dadka inaad aad ugu dhiirigelisaan oo la sii diyaargaloobo, waayo degmooyinkeennu way fog yihiin. Waa halkana joogni iyo baddii casayd. Waxa weeyaan waa in la diyaargaloobo, waanan inii imananaa.
Ayaa la Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.